Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee si toosan nogala socda shaashadda TV-ga caalamiga Universal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Soomane. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadlaha ahaa ee xulka wararka TV-ga caalamiga Universal oo maalinta Jimcaha saacaddu markay soo gaadho 7da fiidnimo geeska Afrikada Bari aad kala socotaan TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijka toddobaadkani waxaa soo saaray Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal oo ku sugan istuudiyaha TV-ga caalamiga Universal uu ku leeyahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Xarunta Garowana anigoo Soomana ah ayaa barnaamijka si toos idinkaga soo tabinaya. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan toddobaadkani waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay kulamo isdabajooga, kuwaasi oo looga hadlayay sidii loo baajin lahaa dhalinteenna Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaaraysa aadista tahriibta. Sidoo kale barnaamijkeenna xulka wararka waxaad ku daawan doontaa door inteen la eg ayay dhallinyarada reer Puntland ay ku leeyihiin in ay ka hortagaan dhallinyarada doonaysa inay gudaha dalka ay ka tahriibaan. Kalfadhi aan caadiga ahayn oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka qabsoomay xarunta golaha shacabka ee magaalada Garowe, halkaasi oo uu ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan guddiga anshaxa komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu soo saaray digniin aad u xoogan, taasi oo ku wajahan in saddexda xisbi ee ka jira gudaha deegaanada Somaliland ay qaadashada kaarka codbixinta Somaliland aysan u isticmaalin hab olole ah. Sidoo kale barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal waxaad ku daawan doontaan magaalada Anataliya ee wadankaasi Turkiga oo toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay kulan heer caalami ah oo looga hadlayay ganacsiga qaaradda Afrika. Waryaheena Cabdirashiid Rashka oo kasoo laabtay dalka Turkiga islamarkaana xilligan ku laabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal ayuu qayb ka yahay. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Waxaa soo saaray Cabdirashiid Rashka, anigoo Soomana ah ayaa Universal TV xarunta Garow idinkaga soo tabinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka xulka wararka Universal TV. Aan ku bilaabana daawadayaal, sidaad hordhaca barnaamijka aad ku daawateen, magaalada Anataliya ee waddanka Turkiga toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay kulan caalami ah oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan oo ka socday wadamada qaaradda Afrika. Dowladda federaalka dalka Soomaaliya shirkaasi waxaa kaga qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda dhexe ee waddanka Soomaaliya. Haddaba wariyahayaga Salmaan Jamaal oo ku sugan waddanka Turkiga ayaa ka qayb galay furitaanka shirkaasi, iyadoo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu khudbad aad u dheer uu halkaasi ka jeediyey. Haddaba Salmaan Jamaal oo ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa xubintani soo socota barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal waxa ugu eegayaa qaabku u bilowda shirkaasi iyo waxyaabihii lagu soo hadal qaaday.
Magaalada Anataliya ee waddanka Turkiga ayaa sanadkani 2016-ka waxa ay martigelisay bandhig carweedka ganacsiga, kaasoo ay ka soo qayb galeen ku dhowaada 50 dal oo qaaradaha dunida ka socday, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Dalka Soomaaliya waxaa bandhigan furitaankiisa u jooga islamarkaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga iyo weliba madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo furitaankii bandhig carweedkan iyo ganacsiga khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan, wuxuuna sidoo kale uu ku dheeraaday ahamiyadda bandhigani uu u leeyahay shacabka iyo weliba dowladda Turkiga. Mar uu halkaasi ka hadlayeyna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Bu etkinliğin düzenlenmesinde emeği geçen herkese şükranlar.
Waa fursad u muhiim ah dalkeenna, waxaana waajib nagu ah inaan soo dhoweyno ganacsatada ka qaybgalaysa bandhigani. Tani waxa ay fursad ay siinaysaa ganacsatada dunida ka imaanaysa si ay u arkaan waxa ay Turkiga ay caan ay ku tahay, islamarkaana halkaasi aynu ka heli karno waddo ganacsi oo aan dunida inteedii kale aan ugu bandhigno ganacsiga dalka Turkiga. Calamada dalalka ka qaybgalaya bandhigan ayaa goobta lagu soo bandhigay, waxaana si gaar ahi goobta uga muuqday calanka ummadda Soomaaliyeed, kaasoo ka turjumayay in Soomaaliya ay weli ay nooshahay.
Somali Federal Cumhuriyeti.
Federal Republic of Somalia.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaana la kulmay markii ay munaasabadda furitaanka ay soo gabagabowday.
Waad mahadsan tahay, Salmaan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal oo fursaddan qaaliga na siiyey. Waxaan maanta joognaa magaalada Antalya ee wadanka Turkiga oo maanta ay ka furmayso carwad caalami ah oo sanadkiiba mar adduunka meel lagu qabto. Sanadkan waxaa nasiib u helay wadanka Turkiga oo lagu qabanayo magaaladiisa Antalya. Carwadaas waxay bilaabanaysaa maanta, waxay ku eg tahay Oktoobar aakhirkeeda. Waxaa kasoo qaybgeli doonaa wadamo ka badan 50 wadan oo keeni doona badeecooyinka ay soo saaraan. Waxaa lagu kala iibsan doonaa badeecadaha adduunka, wadan kasta wuxuu soo saaro maanta kusoo bandhigi doonaa. Annagana maanta waxaan u joognaa furitaanka carwadaas. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo mas-uulka ah iibgeynta wax soo saarka wadanka ayaan waxay dadaal u gashay inay ganacsatadeeda iyo wax soo saarkeeda ay kala shaqayso sidii bandhigan caalamiga loo keeni lahaa. Wasaaraddana waxay abaabuleysaa, iyadoo la kaashanaysa rugta ganacsiga iyo warshadaha wadanka, in ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya inay soo saaraan khayraadka wadanka inay keenaan badeecadahooda carwadan caalamiga si ay fursad ugu helaan in laga iibsado waxyaalaha aan soo saarno.
Dalalka aad sheegtay dal walba maalin buu leeyahay oo uu kusoo bandhigayo waxyaalaha uu caanka uu ku yahay. Soomaaliya xilliga isleedahay way ku beegan tahay?
Hadda maanta waa furitaankii, hadda ayaan u joognaa inaan xadidnay waqtiga Soomaalida ay ku aadan tahay, waana sida ugu dhaqsiyaha badan usoo sheegi doonaa ganacsatada, waan la wadaagi doonaa arrinkaas.
Waa fursad ay mar kale ay haystaan ganacsatada Soomaaliyeed si ay ganacsigooda ay ugu soo bandhigaan dalalka kale ee caalamka, waxaana la filayaa in dhowaan halkan ay soo gaaraan ganacsato badan kuwaasoo lagu marti qaaday ka qaybgalka bandhig carweedkani ka furmay magaalada Antalya ee waddankani Turkiga.
Waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Antalya iyo qaybo ka mid ah waddanka Turkiga ayaa dib ugu laabtay magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Cabdirashiid, ku soo dhowow barnaamijka Xulka Wararka TV-ga caalamiga Universal. Bal waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa socdaalkaaga waddanka Turkiga iyo markii aad ku soo laabatay waddanka Ingiriiska, waxyaabihii halkaasi aad ku soo aragtay.
Aad baa umahadsan tahay, Cumar. Barnaamijkan waa ku dhowahay. Isbuucii lasoo dhaafay, sidaa sheegtayba, waxaa ku sugnayn wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Antaliya iyo Istanbul, oo halkaasi howlo shaqa u tagnay. Marka hore socdaalkeena waxaa ka bilownay magaalo lagu magacaabo Ganto Azeba oo ah xadka Syria iyo Turkiga udhexeysa, halkaasi oo Soomaali badan arday ahaan halkaasi waxay ka bartaan. Magaalada Xalab oo ka mid ah wadanka Syria oo 30 kilomitr u jirta halka aan ku sugneen ayaa oo ah meelaha inta badan dagaalada ay saameeyeen, ayaa halkaasi Soomaali halkaasi ku sugan, gaar ahaan ardayda, ayaa barnaamijyo kala duwan kasoo qabanay. Kadibna muhiimadda ama ujeedka ugu muhiimsanaa oo Turkiga u tagnay ayaa waxay ahayd gaar ahaan magaalada Antalya oo ah magaalo inta badan wadankaasi Turkiga oo inta badan ka dhacayay shirka lagu magacaabo Expo 2016-ka, oo ganacsatada adduunka iyo weliba sidoo kale in ka badan 60 madaxweyne oo ay kasoo qeybgaleen halkaasi, Soomaaliyana uga qeybgalayay wasiirka ganacsiga iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Turkiga. Waxaana shirka marka hore furay madaxweynaha wadanka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo shacabka halkaasi kusoo dhaweeyey. Kadibna waxaa wareysi gaar ah la yeelanay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee wadankaasi ee Turkiga. Waxaana wasiirka intuu ku sugnaa halkaasi oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah wadanka Turkiga oo ay ka mid ahaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka beeraha iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee wadankaasi Turkiga. Waxaana wasiirka sidoo kale soo kormeeray halka loogu talagalay in lagu soo bandhigo bandhig carweedka la filayo in bisha soo socota ee halkaasi wadanka Turkiga lagu qabto, oo wasiirka halkaasi oo soo kormeeray oo Soomaaliyana la siiyey qeyb ka mid ah ama ay kusoo bandhigayso bandhig carweedka la filayo oo kii Itaaliya ka dhacay sanadkii hore oo kale ayaa haddana midka labaad waxaa lagu soo bandhigayaa bisha soo socota wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya. Marka hore waxaa wareysi kala duwan la yeeshay wasiirka ganacsiga Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed iyo sidoo kale Yusuf Jeg oo asagu ah Yusuf Jeg oo asagu ah madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Universal oo fursad weyn noo siiyey si aan u soo gudbi lahayn expoga weyn caalamiga oo ka dhacaya Antalya. Waxaan maanta la kulannay wasiirka beeraha ee waddankan, wasaaradda beeraha, wasaaradda qabanqaabinaysa expoga. Waxaan kala hadalnay sidii ay dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu fududaan lahayd imaanshaha iyo soo bandhigidda wax soo saarkooda beeraha iyo xoolaha iyo badda intii aan soo samayn karno. Taasna gacan weyn waxay ballan qaadeen in gacan weyn nagu siinayaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xiriirka labada wadan, maadaama annaga 2 bilood ka hor inta aan ku saxiixanay heshiis weyn oo ganacsi iyo wax soo saar iyo maalgashi. Taasna way soo dhoweeyeen, waxayna ballan qaadeen xukuumadda iyo laga soo bilaabo madaxweynaha waddankan Erdogan ilaa iyo shacabka Turkiga inay dowladda Soomaaliyeed garab istaagi doonaan. Mar kasta aan nimaadno waxaan iibinaa inay booqasho noogu yimaadaan. Hadda ka horna waxaad ogtahay in madaxweynaha Turkiga laba jeer hore uu Soomaaliya soo booqday. Haddana aan rajaynayn wafdi weyn asiga oo hogaaminaya inuu waddanka ku soo noqo soo booqdo, insha Allah.
Ugu dambeyn, kulankan muxuu noqon karaa sariica guud ahaan?
Kulankan hadda aan la yeelanay waxaan aad u aaminsannahay in uu fursad weyn u yahay wax soo saarka iyo ragga ganacsiga Soomaaliyeed inay ku soo bandhigan doonaan wax soo saarkooda, isla markaasna ay heli doonaan fursado ay badeecooyin ay rabaan ayaga ay ka helaan oo rakhiis ah.
Mahadcelinayaa sida dhabta ama xaqiiqda jirta aad u gaarsiineysaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo meel kasta ay joogto. Barnaamijkan ama bandhig carweedkan safaaradda Soomaaliya juhdi badan ayay gelisay inay Soomaaliya kaalin libax ama kaalin buuxda ka qaadato. Ilaahna waa nagu guuleeyey, khaasatan danjiraha safaaradda Soomaaliya waqtigiisa inta badan ku lumiyey sidii ay u hirgeli lahayd ama calanka Soomaaliya looga suri lahaa, maadaama dalal badan ay kasoo qaybgalayaan. Ka dowlad ahaan iyo ka safaarad ahaanna waa ku guuleysano. Haddaba sidaad shalay aragteen furitaanka hore in uu Soomaaliya ay meeshii kasoo muuqato, haddana waxaan rajeynaynaa inay ganacsato fara badan imaan doonaan. Shalana waxay ahayd maalin taariikhi ah.
Waxaa la filayaa in bilaha soo socda gudaheed in bandhig weyn la qabto oo ku saabsan gaar ahaan Soomaalida ay leedahay. Ka waran diyaar garowgeyna arrimahaas? Waxay u duwanaan kartaa tusaale ahaan bandhigii oo Itaaliya oo kale?
Diyaargarowga aan u galnayba waxaad ka garan kartaa sida Soomaaliya ahmiyad gaara loogu siinayo meesha. Haddana waxaan rajeynaynaa rugta ganacsiga iyo dhammaan maamul goboleedyada inay diyaari doonaan wax lagu farxo ama dalka hididiilo cusub gelinayo. Soomaaliyana waxay ku leedahay meesha macrad ama shoob ay ku leedahay ay kusoo bandhiga doonta alaabahooda sida susintoo kale, liintoo kale, hadduu Ilaahay ku idmaayo leedarka ama maqaarka, wixii kheyraad ay leedahay dalka Soomaaliya. Waxaana rajeynaynaa wax dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intaba u noqon doono wax mustaqbal dambe leh.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Cumar Maxamed Soomane, dhankaada ayaa barnaamij kusoo wareejinaya.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayuu kaasi ahaa oo ka warbixinayey waxyaabihii uu ku soo arkay safarkiisii intii uu ku guda jiray waddanka Turkiga iyo waddanka Ingiriiska, iyadoo Cabdirashiid Rashka uu ka mid ahaa wariyaashii ka qaybgalayay shirkii ganacsiga wadamada Afrika ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay waddanka Turkiga. Magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay kulamo isdabajoog ah oo aan kala kac lahayn, kuwaasi oo diradda lagu saarayay bal sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka waayihii ugu dambeeyey soo wajahayay dhalinteena Soomaaliyeed ee ka tegaysa gudaha dalka Soomaaliya. Kulamada isdabajoogga ah waxaa ka qaybgalaya xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ururada dhallinyarada dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha bulshada rayidka. Waryahayaga magaalada Muqdisho ee TV-ga caalamiga Universal kaga soo warrama, Sakariya Maxamuud Timacade, ayaa kulamadaasi u kuurgalay, isagoo warbixintani soo socota uu ku eegayo bal dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho doorka ay ku leeyihiin bal inay ka qayb qaataan joojinta aadista tahriibta.
Saameynta laga dhaxlay guud ahaan dhibaatada tahriibka ayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhintaan badaha u dhexeeya qaaradda Afrika iyo qaaradda Yurub, waxaana badanaa lagu tilmaamay inay yihiin dhallinyaradaasi kuwa wax bartay ee waddanka ugu tagay shaqo la'aan iyo siyaabo kala duwan. Taas ayaana waqtiyadii dambe guud ahaan dalka laga dareemay hadalheynta ugu badan dowladda iyo dadka shacabka ah. Inta badan goobaha la iskugu yimaada magaalada Muqdisho ayaa noqotay in marba qof lagu eedeeyo inay sabab u tahay tahriibka dhalinyarada, laakiin ay qayb ka qaadan karto ciribtirka tahriibka waalidiinta iyo xukuumadda Soomaaliya oo fursado shaqo u abuuro.
Doonta qaada waa criminal, odayga lacagta u qalqaalinayo waa criminal, kan shaqada u diiday waa criminal. Waxaasoo dhan waxa weeye waa dilaayo aan la ogeyn. Anigu aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa una sheegayaa ilmahooda akhlaaqiyaadkooda, noloshooda, waxay ku sugan yihiin inay og yihiin.
Iimaan Nuur Iikar waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamayaa in dhalinyarada ay abuuran karaan fursado shaqo waa haddii ay kor u qaadaan aqoontooda.
Horta waxaa fiican, waa aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore waxaa fiican in laysla fahmo horta tahriibka iyo dhoofka. Soomaaliya weligeeda laga tegi jiray, weligeeda laga dhoofi jiray, laakiinse qaabka oo hadda ka jiro oo nafta la tahluukeynayo Soomaaliya ma jiri jirin. In Soomaalidii hadda hoteeladii oo magaalada iyadoo sharci uu jiro, weli oo sharci la raadinayo oo dadka inay helaan fasax ay kaga shaqaystaan waddanka, haddana waxaa arkaysaa security-ga ajaanibaa ka shaqaynayo, hoteeladii ajaanibaa ka shaqaynayo. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa inay indhaha iyaga laftirkooda inay furaan, indhaha inay furtaan oo ay yidhaahdaan maxaa meesha, mathalan quality oo waxbarashada. Waxaan ognahay qualityda waxbarashada inay liidataan ognahay. Waxaa kaloo jirto waayo hoteelada mathalan kabalyeri uma baahna aqoon inuu uu hele, waayo kabalyeri oo hoteelka uu keensanaya nin Kenyaan. In su-aalahaasaa la rabaa inay isweydiiyaan.
Tahriibkaad u dhaqaaqdaan silic iyo dhibaatada, saxarahaad ku dhimataan, badahaad ku dhacaysaan, u dhimriya naftiino. Halista ka dhowrsada, dheeftana Allaa baxshe, dhulkiina dhulkiina caawiya dhulkiina.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda ku indhaqaaday dhimashadii dhibkii u dambeeyey ee ka dhacay badda Masar iyo dalka Talyaaniga, waxaana taasi ay sababtay dhalinyarada lala yeesho kulamo tala wadaag ah oo looga hadlayay sida loo yareyn lahaa tahriibka loogana wacyigelin lahaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa weydiiyey sababta ka dambeyso in dhalinyarada ay kulamo gooni gooni ah kula yeeshaan magaalada Muqdisho.
Kulanka maanta arkayseen, shirkiga maanta oo isugu keenay dhammaanba dhalinyarada degmooyinka ee mas-uuliyiinta ka ah dhalinyarada baarlamaanka ee sida gaarka ah ugu xil saaran arrimaha dhalinyarada, dhammaanba dhalinyarada sida gaarka ururada mas-uuliyiinta ugu ah ayagana ay ka soo qayb galeen. Waxaana sababtay in si qaraar baarlamaan loo gaaro, in baarlamaanka laga rajeynayo in loo gudbiyo qaraar ee ku aadan arrimaha baarlamaanka, arrimaha sida gaarka ah u quseynaya dadka tahriibinaya, in tallaabooyin adag laga qaado.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde oo inoo soo koobayey warbixintii ku saabsaneyd bal sida looga hortegi karo dhibaatooyinka dhalinteenna Soomaaliyeed ku habsaday toddobaadyadii ugu dambeeyey, taasi oo laga tilmaami karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku geeriyootay badda u dhexaysa waddamada Masar iyo dalkaasi Talyaaniga. Marka loo eego deegaanada Puntland ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo saamaynta ay yeelatay dhibaatooyinka dhalinteena Soomaaliyeed ee xilligan ka tahriibaya. Haddaba barnaamijkeenna xulka wararka TV-ga caalamiga Universal ayaa u kuurgalay inuu ogaado bal sida ay tahay doorka dhallinyarada reer Puntland ay ku leeyihiin inay ka hortagaan in dhalintu ay waddanka ka tahriibaan. Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi oo ka mid ah dhallinyarada reer Puntland ee ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana ka mid ah dhallinyarada isha ku haysay dhibaatooyinka dhalinteena Soomaaliyeed ka soo gaaraya aadista tahriibka, ayaa qayb ka ah barnaamijkeenna xulka wararka TV-ga caalamiga Universal. Cabdiraxmaan Jaamac ayaa su-aashii ugu horreysay oo aan weydiiyey waxay ahayd bal inuu ka warramo doorka ay dhallinyarada reer Puntland ay ku leeyihiin inay ka hortagaan aadista tahriibka.
Waa mahadsantahay Cumar Maxamed Soomane, waa ku dhawaay barnaamijka xulka wararka TV-ga. Runtii saameyn weyn bay yeelatay. Arrinta ugu saameynta badan, maalinba maalinta ka dambeysana waxay yeelanaysa saameyn dheeraada. Waa wax mar kasta soo badanaya oo saameyntiisa wata oo musiibo ah runtii. Cumar, saa ognahay baa ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro oo da'doodu ay ka yar tahay 30. Misena waxaad moodaa in ayaga oo dhalinyaradii ah 30 boqolkaas aysan awood buuxda ku lahayn waddanka, hadday noqon lahayd dhanka shaqaalaynta, hadday noqon lahayd dhanka maxaan ku dhahay siyaasadda, hadday noqon lahayd dhan walbaba. Taasna marka ay keento inay rajabeel waddankii ka noqdaan, isla markaana ay tahriibaan oo cararaan oo ay ku dhaqaaqaan falal runtii aan muhiim u ahayn naftooda iyo waddankooda iyo Iyo xataa shul ama shal ama 50% qofkaas inuu dhiman doono, inuu noolaan doono uusan ogaan doonin. Waa arrimo runtii naxdin leh, saameyn weyn ayayna yeelatay. Meel walbana waa laga dareemay, guri walba iyo goob walba runtii waa laga dareemay. Waxay noqotay runtii arrin aad iyo aad u saameysay waddanka guud ahaana, maxaan ku dhahday, Geeska Afrika oo dhan. Cumar, saa ogtahay, tahriibta ama dadka inay waddan kala jeclaadaan waxa ku khasba arrintan ah in soo jiidashada oo hadda social mediaha aadka runtii u fududeysay, oo waxaa laga yaabaa inuu qof intuu sawir soo dhigo, sawirka intaad aragto aad ku dad badan ay dhaldhalaalka ay quruxda ay ku qancaan. Deetana taasi ma ahan wax ka tarjumi kara xaqiiqda saxda ee meesha taalla. Waxaa marka muhiima inuu qof walbaaba uu isagu marka hore iswaansado, dhalinyaradu si gaara ay iyagu isugu wacyigeliyaan, dowladda iyo ganacsatada iyo cid walba awood u leh inay dhalinyarada, maxaan ku rahday, positionka ay joogaan ama dhaqaale ahaan ama shaqaale ahaan ama siyaasad ahaan ay ka bedeli karaanna ay gacan weyn ka geystaan si arrinta noocaas loo joojiyo. Kaalinta ugu weynna waxaa iskale dowladda oo la doonaya inay mashaariic iyo arrimo horumarineed ee dhalinta lagu horumarinayo. Dhalintu waa maskaxda iyo muruqii waddanka. Haddii aan laga faa'iidaysanna, cid kale ka faa'iidaysanaysa, ama waxay ku baaba'ayaan badaha oo waxay noqonayaan kuwo ay, maxaan ku rahdaa, xaasku cuno iyo, maxaan ku rahdaa, nimadow. Marka si aysan saa u noqon, waxaan ku khasbannahay in dhalinteennii aynu ka faa'iidaysano muruqooda iyo maskaxdooda. Ayaga wax soo saar leh, ayaga, maxaan ku rahdaa, fikir leh, ayaga in siyaasadda lagu soo daro, in shaqaale shaqa, maxaan ku rahdaa, loo sameeyo opportunities iyo fursado kaloo shaqa abuur loo sameeyo si aysan waddanka uga carareen. Taas baan aaminsanahay in lagu joojin karayo, wacyigelintuna aysan ka maarmaynin. Waa mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi oo toddobaadkani qayb ka ahaa barnaamijka Xulka Wararka TV-ga caalamiga Universal, isagoona ka hadlayay doorka dhallinyarada reer Puntland ay ku leeyihiin inay ka hortagaan dhibaatooyinka tahriibka. Khiyaarta iminka nagu soo biirtay waxay nagala socdaan shaashadda TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijku waa Xulka Wararka. Anigoo Cumar Soomana ah ayaa istuudiyaha Universal TV ee magaalada Garowe barnaamijka idinkaga soo tabinaya. Waxaa inoo soo socda qodobo aad u xiiso badan, balse markana magaalada Hargeysa ee Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo joogto ah oo ay yeelanayeen guddiga anshaxa komishinka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana ay soo saareen digniino ku wajahan in saddexda xisbi ee ka jira Somaliland ay kaarka codbixinta doorashooyinka u isticmaalaan hab olole ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka mid ah wararkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa iminka barnaamijka Xulka Wararka TV-ga caalamiga Universal si toosa ugu jira Cabdirashiid Cabdiwahab Xuseen. Saaxiib, kusoo dhawow TV-ga caalamiga Universal. Bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ee ka dhacay Somaliland, inkastoo aan ognahay in saddexda xisbi ee ka jira Somaliland guddiga anshaxa komishinka doorashooyinka maamulkaasi ay u direen digniino ku wajahan in kaarka codbixinta loo isticmaalo hab olole ah.
Mahadsanidi Cumar Maxamed Soomane. Cumar, haddaan kuu sheego wararka ugu waaweyn ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaa ka mid ah guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka Somaliland oo shirka sharaa'id ku qabtay xarunta komishankaasi ayaa waxay uga digeen saddexda xisbi in diiwaangelinta codbixiyayaasha qaadashada kaarka oo la filayo in ay ka bilaabanto horaanta bisha shanaad magaaladan Hargeysa in ay ka dhex bilaabaan olole amaba cambaign. Haddaba waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa weeyaan komishanka, waxaan leeyahay guddida anshaxu waxay u taagan tahay oo loo sameeyeba inay ilaaliso habsami u socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha sidii loogu talagalay inuu socoto. Waxaa dhacday saddexdii gobol iyo labadii degmo ee doorashooyinku ay ka soo qabsoomeen, waxaa ka dhacday olole siyaasadeed oo xisbiyadu runtii ay dhexgeliyeen oo runtii aan ahayn wax loo baahnaa aanay ahayn. Maro badan baanu arrintaa ka wada hadalay. Waxaanu u soo jeedinaynaa mar labaad, maadaamay saddexdii gobol ee kale hadda dib uga bilaabmayso, inay ka waantoobaan oo aanay samaynin ololihii saddexda gobol ee hore ay ka sameeyeen. Ayaanu madaxda xisbiyada qaranka doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa beryahan magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo badanayey boodhadh ay ku xardhan yihiin dad sheeganaya inay yihiin musharaxiin doorashada golaha wakiilada Ee soo socota, iyaga oo si madax sheeganaya inay xisbigaas ama xisbi hebel ay ka sharaxan yihiin. Waxaanana arrintaa runtii uga digaynaa nimanka xildhibaanada sheeganaya in ay anshax ahaan caqabad ku noqon doonto hadhow qaabka loo xuli doono ee guddiga doorashooyinka u xuli doonto marka la gaadho xilliga wakhtiga loo cayimo inay xildhibaanadu ay soo gudbiyaan codsiyadooda ay ku sharaxan yihiin.
Cumar, sidoo kale waxaa ka mid ah todobaadkan wararka ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ka dhacay, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa ku soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaana markii ugu horreysay soo dhoweeyey dacwaddii ay ka gudbiyeen musharaxa jegada madaxweyne iyo weliba gudoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Cali Gurey ina u gudbiyeenna guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Waxaana gudoomiye Faysal sheegay inuu soo dhoweynayo dacwaddaasi ay ka gudbiyeen.
Sharci baa jira, wixii sharci oo dhan diiwaangelintu yaallaa. Waan ku faraxsanay diiwaangelintii loo kordhiyey waqtigii. Guddi diiwaangelinta ayaa arrintan haddii qofkii dacwo qabaa uu geysan karaa, laakiin maaha in maalin kasta TV-ga xisbiga laga dacaadeeyo, guddoomiye kale loo sameeyo, guddiyaal kale la sameeyo. Waxaan dee caado inagu soo marin adduunka intaan san jeego xisbigu jirno, weli ma arag xisbi nidaamkiisii laho nidaam laga ag sameeyo oo media hun laga hadlo. Marka waxaan leenahay arrintaasna annagu xisbigu waa furan yahay, qofkii damcahaya ee golaha dhexe ku jira wuu ordiya. Dhacay waxa weeye dee masiibada dhacday dadkeena ku leedeen, ubaxeeni, dhalinyarteeni ay ku leedatay badda. Marka hore waan ka tacsadeynaya qaranka iyo dadka iyo ehelkaaba. Waa nasiib daro inay dhalinyarteenii nabadda ku barbaartay ee jaamacadaha kaga baxday ee ku dhammaystay cilmigeedii iyo Soomaalidii ka soo carartay xabadda, masalan kuwa Xamar jooga kale xabad ka soo cararay, inay meel ku wada dhintaan waa inoo nasiib daro, oo isku noqdaan, isku maseer noqdaan. Dhalinyarta waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan baa keenaya tahriibta. Waxaa keenaya marka u horeysa waxaa weeye shaqadii waddanka shaqo jirin, dowlad ma dadku qor ma qori karto. Waxaa loo baahan yahay in dalka loo sameeyo barnaamijkii maalka lagu garsan lahaa oo la sameeyo jawi maalgashi soo jiita loo baahan yahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga TV-ga caalamiga Universal kaga soo warrama Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal ayaan ku guda jirnaa. Magaalada Garowe toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka qabsoomay kulan aan caadi ahayn oo ay ka qaybgalayeen xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Puntland. Kulankani waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Axmed Cali Xaashi, iyadoo ay ka qaybgaleen ku-xigeenadiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sidoo kale kulankaasi dahfurkiisa ka qayb galay. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa kalfadhigooda aan caadiga ahayn waxay ku soo qaadeen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo qodobo kale. Haddaba toddobaadkii lasoo dhaafay sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee dowladda Puntland waxay ansixiyeen oo ay cod aqlabiyad leh ay siiyeen xubnaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay si wada jir ah usoo magacaabeen. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi oo ka qaybgelayay kulankaasi ayaa xubintan barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal ugu diyaariyey.
Xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland ee dhowaan ay sida wadajirka u wada magacaabeen madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa maanta hortegay golaha wakiilada Puntland oo kalfadhi aan caadi ahayn uga soconayay xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe. Kalfadhigan aan caadiga ahayn oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa waxaa soo xaadiray 52 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo taariikh nololeedkooda ka dhagaystay xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland.
1996dii, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay, dalkuna uu galay dagaal sokeeye, dhibaatooyin fara badan dhaceen, nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn aana jirin, waxaan ka mid ahaa dadkii asaasay Chamber of Commerce oo Boosaaso la oran jiray 1996dii ilaa iyo 2002dii. Boosaaso Chamber of Commerce oo hadda isu bedelay Puntland Chamber of Commerce.
65, 68 waxaan tegey Xamar, Omar Intermediate School. One year waxaan galay 70gii Omar Secondary School, Hodan. Ninkii yiqiin baa yiqiina Xamar.
2001dii laga soo bilaabo ilaa iyo 2013 May waxaan u shaqaynayay BBC da laanteeda Soomaaliga ayaan rasmi ku ahaa. Laamaha kale Carabiga iyo Focus on Africa iyagana markii rijinka ama gobolka uu ka jiro dhacdo weyn ka dhacdo ayaan riboodada ku saabsan markaas anaga ka siin jiray.
Sanaddu markay ahayd 2012kii, 1dii Oktoobar, waxaan ka noqday xubin ka mid ah Sudanese Medical Council. 2013kii waxaan qaatay shahaadada ultrasoundiga oo aan ka qaatay jaamacadda Niileyn ee ku taalla dalka Suudaan.
Burburka hadduu dhacay oo la soo qaxay 92gii, waxaanu samaysanay annagoo rag guruuba ah shirkad la yidhaahdo Hon Agency, oo waxay tahay clearance and stevedoring ah. Waxay shirkaddaas noo shaqaynaysay 82 ilaa 96, aniga ayaa chairman ka ahaa.
Intaasi kadib 50 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland, halka laba xubnood oo kalena ay ka aamuseen.
Guddoomiye waa codeeyey. Waxaan filaya waa dhammaan 50 mudane. Yaa diiday?
Xubnaha maanta la ansixiyey ayaa waxaa horyaala abuurista xisbiyada siyaasadeed ee Puntland, diiwaangelinta dadweynaha, xaqiijinta iyo sugnaanta xuduudaha ay wadaagaan degmooyinka ku yaala Puntland. Sanadkii 2011kii ayay ahayd markii sidan oo kale baarlamaankii Puntland ee wakhtigaasi jiray uu ansixiyey xubnaha guddi doorasho oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo Puntland ka hirgelin waayey nidaamka axsaabta badan, oo ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo xilligaasi madaxweyne ka ahaa Puntland uu shaaciyey in aysan Puntland ka dhici karin qof iyo codkii sababo la xiriira caqabada ka jiray Puntland.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennii xulka wararka TV-ga caalamiga Universal oo aad kala socoteen magaalada Garowe. Anigoo Cumar Maxamed Soomane ah ayaa barnaamijka toddobaadkan si toos idinkugu soo tabinayay. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasheenna TV-ga caalamiga Universal ee ku sugan Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe, iyo Cabdirashiid Rashka oo London ku sugan oo sida hagar la'aanta uga qayb qaatay barnaamijka xulka wararka TV-ga caalamiga Universal. Toddobaadyada soo socda hadduu ebraali ka noqdo intaan ku kulmi doono barnaamij midkan ka xiiso badan, waa Soomane iyo bahda TV-ga caalamiga Universal oo idinku dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.